Horta hawsha waa noo dhammaatay. Wixii hadda joogi karo oo naga hari karo hala joogo, hala maaragtay, hala farxo, hala qabeeyo. Anaga culimadii baa masaajidkan ku ordaynaa, laakiin waxaan inii sheegayaa hawshtan oo farxadda leh wuxuu Ilaahay maanta noo yasiray oo noo hirgeliyey inaan isku meherino 43 qoys. Waxay ka kala imaadeen 10 subcounties. Subcounties-ka Garissa baa ugu badneed oo how many? 16. Garissa baa ugu badneed township-ka oo 16 ay ka yimaadeen. Inta kale waxay ka kala imaadeen sagaal subcounties oo kale, laga soo bilaabo ilaa iyo Balambala, meel laga tego ma jirto, ilaa iyo meesha ugu dambeyso ee maaragtay Abuuray. Marka howshaas macnaha 30 ward, 30 ward ayay maaragtay ay isku keentay. Dad badan oo maaragtay kala duwan waa ku jira. Hataa waa aragteen, Ilaahay na aqbalo, dad waxaa ku jira hataa maaragtay muxuu ahaa special needs qabaan baa ku jireen, iyo dad maaragtay qoys laga tagana ma jirto. Sida waad maqasheenna waa howl aan ugu talagalsannahay, insha Allah Ilaahay maaragtay noo fududeeyo inaan sanad kasto aan kordhino. Anigu kolleyba intaan meesha ku jiro waan dhamaystiri, laakiin kuwa iga dambeeya Mustafa wax isma ma garan doonaan inay sii wadaan, ma garan, laakiin anigu niyaddan ku haysta waxaan rabaa inaan sanad kasto aan sii wado. Marka kuwa iga dambeeya marka ayagana aan fiirin doonaan. Waxaan rabnaa dadkan waan guri waan u dhisnay, iskama sii daanayn. Horta gurigan caawo horta meeshan arkaysiin dabaaldeg aan caadi ahayn baa ka dhici doonaa oo intaas oo qoys caawo halkan lagu dabaaldegaya. Waa la wada joogaa, ehelkii gabdhaha waa la joogaa, kuwii wiilasha ehelkooda waa joogaan, bilcaantii. Caawa meesha iniga iska leh, caawa dhan tunta oo maaragtay muxuu ahaa farxadda arooska hala ballaariyo, iyo naga duxusoonin. Taa waa mid. Midda kale waan inii sheegaayo, alaabtii yar dhegeysta. Annaga hooshtan si oo waxaan u galnay jiddi ah oo aan caadi aan ahayn, si rasman baa u galnay. Alaabta aan guriga u gadnay waa alaab kaamil ah. Wiil kasto iyo gabar kasta waxay la galbanhayaan gurigoodii oo kaamil ah. Hadduu sariir ay ahayd, hadduu kuraasti ay ahayd, hadduu ahaa daahiyihii, hadduu ahaa wixii maacuun ahaa oo jiko ahaa, wixii wax lagu karsan lahaa, iyo raashiin oo 2 bilood ah, raashiin oo 2 bilood ah. Marka taasna beri ayay ka qaadanayeen. Waxaan soo wadaa, hadda meesha kuma qaybin karno, iyar dhegaysta oo shaahid ka ahaada. Raashiinka ay la baxayeen waa 2 bilood. Waxay beri ugu tagayeen inay ka qaataan wasiiradda Xaawa iyo CS-ka Maxamuud bay ugu tagayeen. Waa raashiinkii 2 bilood ahaa. Waxaa kaloo berri, iyar dhegeysta, hadhow governorga maaragtay cidda wuu isku keenay faruhu ka qaadahay dhihina, dhegeysta. Waxaa kaloo aan ugu talagalay ciddan, wiil kasta waxaan u furahaynaa dukaan barbershop. Barbershop ma garanaysin? Kinyozi. Wiil kasta kinyozi kaamil ah, qalabkiisuu la baxaya, kinyozi kaamil ah. Ku baa shalay wuxuu yidhi Soomaalida kinyozi kuma fiicno, waxaan madow ha qorto. Hadduu asaga ka shaqayn karin, nin madow ha u shaqeeyo, laakiin dukaankiisa ha furto. Hadduu joogo Boodai, hadduu joogo Balambala, dukaan kaamil ah oo kinyozi, wixii qalab lagu tibo lagu guri jiray, wixii miis ahaa, wixii kursi ahaa oo dhan waa la siinayaa. Waxaa kaloo meeshaan la socdaa oo shaqo aan ooga dhigaynaa gabdhaha 43da ah. Waxaan ka qorahaynaa oo beri warqadahooda ay qaadanayeen. Warqadaha waaba diyaar, way aday. Warqadaha waa diyaar, laakiin hadda ma qaybin karo, waqtiga aad na cirbiyey. Warqadahan ugatuzi 43, 43 ugatuzi warqadahoodii oo shaqo waatan. Waxaa iskale gabdhaha, waa laga xeegin ya. Marka oo taasna ogaada.